Gudbi lahaa 17 sano jiro, aabbihiisana uu la joogo, sidana loo xaqiijiyeyna asalkii hore bahal uu soo qaniinay, haddana xaaladiisa siay ujeedaan ay tahay waxba laga qaban la'yahay. Marka haddana gurmad inaan u samayno ilaa meeshii wax looga qaban karo dalkii iyo dibaddiisaba inaan u gurmano aa go'aan ku gaarnay annaga iyo xildhibaankana dantaana kulmisay. Marka inaan ummaddan u wada gargaarno, annaga reer Taaha ahaan gurmadkii howlwadeen u naqano, asagana dhinac walbo oo naga taageero, maxaa yeelay xukuumad la'aan waxba ma soconayaan. Taladii waddanka gacantooday ku jirtaa. Baasboor haddii loo baahdo, talo kasta loo baahdo, inaan isku gargaarno, ummaddii aan wax u qabanno. Qorshahaasaa maanta idiin soo bandhigayna insha Allahu tacaala. Wiilkan yar oo xanuunsan, ninkii muslin oo arko danqanaayo aa u nimid. Saad la socotaan, 2 isbuuc ka hor wiilka xanuunsanaa oo habeenkii Talaadada geeriyooday ololihiisa ku jirnay wuu dhintay. Aniga ka gaar ahaan mashquul agoon iyo barnaamijyo kalea ku mashquulsanaa, laakiin hadda dantii meel ka marna weynay. Ummad badanaa nagu soo carartay, masaajidkaana loogu yimid, khaasatan aniga iyo Sheekh Cabdisalaam gudoomiyaha. Marka khayr Allah idin siiyo walaalaha. Waxaan leenahay arrintan waa arrin xaqiiqa, arrin jirta waaye, gurmad degdega u baahan yahay, emergency gurmada inaan fidnaa rabnaa. Nin walbo clipkaan arko inuu ka soo falceliyo, jawaab degdega ka soo bixiyo aan ka codsanaynaa. Xildhibaan Idriisa ku wareejinaa, kadibna Sheekh gudbi lahaa 17 sano jiro, aabihiisana uu la joogo, sidana loo xaqiijiyeyna asalkii hore bahal uu soo qaniinay, haddana xaaladiisa siay ujeedaan ay tahay waxba laga qaban la'yahay. Marka haddana gurmad inaan u samayno ilaa meeshii wax looga qaban karo dalkii iyo dibaddiisaba inaan u gurmano aa go'aan ku gaarnay annaga iyo xildhibaankana dantaana kulmisay. Marka inaan ummaddan u wada gargaarno, annaga reer Taaha ahaan gurmadkii howlwadeen u naqano, asagana dhinac walbo oo naga taageero, maxaa yeelay xukuumad la'aan waxba ma soconayaan. Taladii waddanka gacantooday ku jirtaa. Baasboor haddii loo baahdo, talo kasta loo baahdo, inaan isku gargaarno, ummaddii aan wax u qabanno. Qorshahaasaa maanta idiin soo bandhigayna insha Allahu tacaala. Wiilkan yar oo xanuunsan, ninkii muslin oo arko danqanaayo aa u nimid. Saad la socotaan, 2 isbuuc ka hor wiilka xanuunsanaa oo habeenkii Talaadada geeriyooday ololihiisa ku jirnay wuu dhintay. Aniga ka gaar ahaan mashquul agoon iyo barnaamijyo kalea ku mashquulsanaa, laakiin hadda dantii meel ka marna weynay. Ummad badanaa nagu soo carartay, masaajidkaana loogu yimid, khaasatan aniga iyo Sheekh Cabdisalaam gudoomiyaha. Marka khayr Allah idin siiyo walaalaha. Waxaan leenahay arrintan waa arrin xaqiiqa, arrin jirta waaye, gurmad degdega u baahan yahay, emergency gurmada inaan fidnaa rabnaa. Nin walbo clipkaan arko inuu ka soo falceliyo, jawaab degdega ka soo bixiyo aan ka codsanaynaa. Xildhibaan Idriisa ku wareejinaa, kadibna
Jirka lugtiisa waa ujeedaan, waa aragteen. Marka inaan isku gargaarno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na faray: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ilaahay saasuu leeyahay.
Aan kuwada gurmane muxsiniinta muslimiinta iyo Soomaalida oo dhan may maaragne ku rajeene haddii Ilaahay.
Salli ala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. May injeediyaane inta islaamka ee muxsiniinta ee dadka maaradi ee hoola Ilaahay siiyey ini lankan walaalkan enta.
Fuus Cabdinuur iyo ugaaskii, maxaa lalahay, Sheekh Gees Cadde iyo odayaashan dhan waxaan u imaanay qayladhaan oo nala soo gaarsiiye waaye. Ulajeedadan waxaa waaye in ninkaas sida degdega loogu gurmado waayo. Haddaan annaga isu naxariisanin, Ilaahay manoo naxariisanayo. Waxaan annaga ballan qaadaa aniga shakhsiyaddayda in baasaboorkiisii iyo fiisihiisii aan u diyaarin, berina inta laga qaada isbitaalka la geeyo. Wixii hataa qarash ku baxay anaa bixinaya. Qof alla muxsanaad eh, awalba annagaa isu gargaari jirnay, waxa waaye haddana aan isu gargaarno, Ilaahayna aan u tuugno inuu Ilaahay meeshaan ka kiciyo. Ilaahow masaakiinkan oo 17 jirka, Ilaahow lugtan saanka ee mas ku dhegay, Ilaahayow maxaa la leeyahay caafimaad sii. Ilaahayow inaan u gurmarnaan rabnaa, Ilaahu noo fududee. Allahuma ishfinaa biraxmatika biqudratika biquwatika biamrika yaa rabbi alcaalamiin. As'aluka Allahu alcadiim rabu alcarshi alcadiim an yashfiika. Ilaahow caafimaad sii. Qof alla qofkii annaga maantana maqlaayo, ama dalka gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, waxa waaye cunugan wuxuu u baahan yahay in dibadda loo qaado, gurmud loo sameeyo, ha lagu soo hagaajiyo, maxaa laleeyahay Taaha. Annagana wixii karaankeenna waa maxaa laleeyahay waa bixinaynaa. Dadkii aniga ila mida oo mas-uuliin ah, insha Allah intaan joogno waa duubanaynaa contributionkaas ayagana sidii loogu soo qaadi lahaa macal mas-uuliyiinta ugu sarrayso, macal ganacsatada waa u qayldhaaminaynaa iyo shirkadaha waddanka jooga. Ilaahay caafimaad ha siiya. Hadal kale ima bannaan, waxaa waaye qofkii arka waaba maxaa laleeyahay asagaaba.